Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum dhamaan asxaabta nimcayba ku xiran iyo dhammaan ummadda islaamka meel baa joogteen. Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogteen, waxaa idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabteen dhammaantiin, sida aan inaga idiin soo hor fadhiistay oo kaleeto. Asxaabta, maanta sheekadii hore way ka duwan tahay. Kama hadleyna dad isdagaalayo iyo bis. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta arrinta haysata gabadhan la yidhahda Fahmo Fiicaney, masaakiinta ee cunugta yar ah ee Nairobi maanta ku qabsatay dilka iyo loo geystay oo wejigeeda quruxda badnaa baasboorka ahaa looga ciyaaray. Marka fideoyaal iyo waxyaaba badan ka arkaa, rabaa hal mar inaan ka hadlo. Wallahi arrintaas cawada ani caloosha maanta ii hurinaysaa, waxay ii hurinaysaa caloosha. Waxa waaye gabadhan markii labaad miya ma uu soo laalaabto waay barnaamijkeeda. Maxaa dhacay? Aaway dadkii wax ka qaban jiray? Nairobi ay joogtaa. Nairobi meel sharci le waaye, meel wax le waaye, wadan oo waxa waaye qofkii qof kale dhib u geysta la qabanayo oo la xirayo oo maxaa la dhahaya xaqiis qof kale looga qaadayo. Dadkii aaway? Maxaa dhacay? Garab ma haysata miya cunugtan? Wax garab siinaya mala miya? Teeda kaleete, aaway ehelkeedii? Walaalaheed aaway? Hooyadeed aaway? Aabeed aaway? Aabada joogan xataa adeeradeed aaway? War Soomaaliya, saan ma aha, saan ma aha. Gabadhan masaakiinta, wallaahi bilaa talaa, qaladka laga galayo markaste waxa waaye marba marka ka dambeysa wuu sii weynaanaya. Videoga iga oysiiya caawa, videogan waay, ila arka.
Wixii qornaana mar kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay, laakiinse ragoo anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weysin, anoo jiifana wax waa iga qaadi weysin.
Wejigeeda aaduu wax u gaaray, wax prank la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prankay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxdaa, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii qornaana mar kasta way igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay, laakiinse ragoo anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weysin, anoo jiifana wax waa iga qaadi weysin. Ilaaha idinku daaya, maalinta yowmil aakhiro aa xisaab sameynaa.
Horta xilligan hadda videoga aan duubayo, ani xilli aan weligay wax duubay ma aha, waa xilli dambe waay, waana ka seexan waaye videogaas. Wallahi waa xilli salaad subax ay soo dhowdahay, 10 saac habeenimo waay, salaada isku diyaarinaya. Waxaan arkay videogan. Markii aan arkay, wallahi meel aan taaganahay iyo meel aan joogo iyo meel aan jiifo waa kala garan waaye. Waa arkaya videoyaal badan oo marka aan ka fiirsaday kadib videoyaal kale waa arkay, laakiin kan aan ka jiifan waaye wuxuu yahay kan maalin kasteeta ragga Ilaaha idinku dhaariye, ma dhibkaan oo keliya anaga haddii aan dumarnahay ay noo horseedayaan? Ma dhibkaan oo keliya ay maanta caruurta yaryar ee gabdhaheena yaryaraa ee horteena maalin walba nin uun ku sameynaya, nin lamiya waxsaan gabar u rafaadinayo? Haddii video aad ka duubteen, haddii aad maxaa la dhahaya ceeb ay leheen dusha aa u saarteen, haddana haddii aad isku dayeysiin in aad wejigii dad kaleenta inta wax loo soo adeegsada wejigii laga bedelayo, cunugtaa yariista yaa wax ka galabsatay, yaa wax ka haleysay? Ragoo dumarka dhibaatada aa ku haysiin awale iska badneede, haddana gabdhihii yaryaraa, war aabba ma tihin miya? Walaal ma tihin miya? Gabdho meeda la dhalan miya? Dhibkan gabdhaha Soomaaliyeed aa ku haysiin idinka maxaa dhacay? Ma damqanaysaan miya? Xataa dameer yar ma liidin miya? Wallahi videoga cawada markaa arko waa adkaysan waaye. Tiri aniga waa fiicanahay, video laga duubayo waay, aniga waa fiicanahay, caafimaad qabaa, alxamdulillah. Iyadoo dhibkeeda ku jirto, hadda xabsi laga soo daayo oo gacanta ku haysato rooti iyo cabitaan ee gacanta ku haysata ee cunaysaa, waxay ku tiri waa fiicanahay, alxamdulilah, waa nabad qabaa, laakiin ragoo anoo soo jeedna wax waa iga qaadi weysan, anoo jiifana wax waa iga qaadi weysan, dhib walba ii geysateen, dhibkana ii geysateen, maalinta yoomal qiyaamaha idinkula xisaabtama, Ilaaha idinkaga dacwooda. War Ilaaha idinku daaya, wax ka xun maa jirto. Ilaaha idinku daayay, wax ka xun oo qof bini aadan la dhihi kari lahaa ma jirtaa? Alla maxaa aakhira wax badan la isxisaabin doonaa oo dad badan hadhowta indhaha ay taagtaagi doonaan, ay dhihi doonaan saan ma umalayneyn iyo saan ma umalayneyn. Walaalayaalow, gabadhan waxaan rabaa hal mar in aan la hadlo dadkeeda. Please and please and please, dadkeedii aaway? Aaway dadkeedii? War gabadhan ma wax loo qabto? Social media waa ku jirtiin, micno daro kale iyo malayacni kale iyo dood kale iyo qaylo kale waa ku haysiin. Ilaahay ka cabsada. Gabadhan oo kaleento oo dulman waxa loo qabto. Hadda meesha ay joogto waa Nairobi. Dad qofka biniaadanka sharciga ka jiro, qalad haddii laga galo qofka kaleete, maxaa la dhahaye, qofka haddii uu dacweeyo.
Qofkaas kaleeto waxaa laga yaabaa xataa in loo xiro dadka dhibaatadan u geysta maanta ciqaabtooda ay maraan. Ma la la-yahay dad is aruursado Nairobi? Dadku ma yaro, xataa marka ehelkeeda iyo laga soo tago qabaa'ilkeeda, dad badanaa jiro Nairobi oo magac leh oo social media caanka ah oo dadkoo dhan ay garanayaan oo garab siin karo oo Nairobi uga horreeyay gabadhan oo degaan meesha ku ah aa la helayaa. Ma caawin la-yihiin? Garab ma siin la-yihiin? Ilaa meesha wax ka dhacayaan inta ma ahan, Xamar ma ahane, Nairobi waa meesha saan gabadha loogu rafaadsanooye. Waryaa Ilaahay yaqaano, warsaan xaq ma ahan, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi waxaan gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed lagu sameynayo, ragow, meelay idin yaalaan, beri ka maalin waa idinka soo baxayaan dhibkaasna, beri ka maalin waa idin haysanayaan. Soomaali haddii aan nahay anaga, gabdheena markay ay guursadaan cadaan iyo Afrikaan iyo madow iyo waa lala yaabaa, waxaa lagula yaabaa, waa la caynaa, caayaa la dabadhiga, waxaa leeyahay saan waaye, dad xun waaye. War wiilasha Soomaalida ahaa ay naxariis ka heli lahaayeen oo garabkooda taagnaan lahaayeen oo dhiigooda ahaayeen oo laga beeray, haddii ay saan u galayaan gabdhaha inay gadoodaan, maxaa u diidaysiin? Soomaali oo dhan ay ka xanaaqaan, wiilasha Soomaalida magacooda ay ka xanaaqaan, maxaa u diidaysiin? Ilaaha idinku dhaariye. Bal caawa habeenimo saq dhexe dhibka gabadhaas haysta aniga hurdada iga soo kiciyey, hooyadeed maxaa umalayn kartaa marka? Hooyadeed faham fiicanay caawa maxay mutaysanay? Maxay maroosaa maanta? Xaaladeeda see waaye? Gabadheedii oo shalay saa ogeedeen loo galay, waxa ogeedeen lagu sameeyey, haddana maanta marka inta la qabtay wejigeeda saan loo galay, Ilaaha idinku dhaariyey, hooyadaas see noqon kartaa? War maydaan hooyo idin dhalin? Maydaan gabdho idinla dhalan? Maydaan idinka beri guursan doonin? Maydaan idinka gabdho dhali doonin? Bal yaa waa inin ka raba gabadhiisa beri ka maalin in dhibkan fahme haystoo kaleeto uu qabsado? Gabadhaa masaakiin waaye, cunug yar waaye, cid ay wax ka galabsatay male, cid ay qalad ka gashay malahan. Mar walba saasaa loo sharqoolaya, mar walba saasaa loo sharqoolaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waxaan dhihi lahaa gabadhan xaqeeda ha usoo saaro. Aadaan oga calool xumooday, aadaan ola gubtay, wallaahi aadaan ola gubtay, waa hurdi waaye. Hooyadeedna ma aqaana qalbigeeda sida uu noqon doono. Labadan beri ugu dambeysa fideoyaasheeda ani aan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya oo carabkayga aad aan ugu adkeynaya, ciddi daawataa daawata oo la socotee, dumarka dhibta ha laga daayo, dumarka cayda ha laga daayo, dumarka heblo. War maalin maalinta ka dambeysa dhibta dumarta loo geysanaya caay keliya ma ahna, iyadoo dhibaato ay soona noqonaysa. Qofka miskiinka oo dulmiga loo geysanayo oo dulman halkan taxsi wareernoy, maxaa waa isagana qofka bini-aadanka oo dulmiga, weliba markay qof dulman tahay, madluum ay tahay, wallaahi bilahi tallaahi, Ilaahay qof la dulmiyo wax uu ka necab yahay malahan. Wax walbo adduunyadan ka dhici lahaa waa uga qaalisan yahay, waa uga xun yahay qof la dulmiyo, waana uga dhib badan tahay. Qofka madluumka waa la aqbalaa ducadiisa. Ilaaha idinku daaya markii la dhaho, Ilaahay wuu awoodaa meesha aad joogtin keliya inuu idinla gediyo. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabadhan dhib dambe uma noqdo, faraha laga qaado, xaqeedana Allah idinka soo saaro oo Allah idinka soo bixiyo. Hooyadeedna bal xaaladda ay marayso waa u duceynaynaa inuu Ilaahay bal qalbigeeda u qaboojiyo. Gabadhan adeeree leedahay, eheley leedahay, walaalee leedahay, dadkeeda iyagana waxaan dhihi lahaa, war gabadhiina dhib ka dharagtee u kaca, gabadhiina Ilaahay ka yaabee u kaca oo masaakiinta xaqeeda usoo dhiciya. Hay, haddaa waxaa arkaya video la dhahaya gabadhan game loo dhelo. Game hadda maanta Fahmo muxuu ka taraa? Waxba kama taraya. Fahmo qalbigeeda la dhaawacay, waa la dhibaateeyey, waa la rafaadiyey. War ragow, war ragga fiicanow oo tolkeeda ahow iyo kuwa kaloo Soomaalida ee qabiil iyadoo ayan xataa Soomaalida kale oo Kenya joogta, gabadha magteeda loo soo qaaday, wejigaa laga bedelay. Wejiga dhedheel ma aha, wejiga dhedheel ma aha. Intaas wejiga qofkii kaa bedelo waxaa waaye in isagana wejigiisa la bedelo waaye. Walba haddii aan la awoodi karin in wejiga qofka dadka saan uga galo gabadhan loo galo, please and please ha looga soo qaado, maxaa la dhahaye, xaqeeda iyo xuquuqdeeda, diyadeeda ha looga soo qaado. Dhiiggeeday galeen marka tobnaad waaye, mar la qaawinayo, mar la waxeynayo, mar oo iyadoo saan ah rafaad ee laga soo waxeynayo. Yaa Allah, war fahmo saan ha loo dhaamo, Ilaahay ha laga cabsado. Videogana kuurdi waaye, caloosha isoo horiyo iyo dhibta gabadhan ku dhacday. Waa idin baryaa, dumarka dhibkooda dhaafa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dumarka dhibkooda dhaafa. Saana ma aha, waa idin dhaleen, waa idinla dhasheen, waa idin dhexeen. Kun jeera idin sheegayna, waxaa xumeynaysiin gabarle, waa haddaa hees qaadaysiin gabarle kusoo caynaysiin, haddaa wax diloosin gabarle diloosin, haddaa wax qofka duubaysiin gabarle ka duubaysiin. War idinka dumar kale muxuu idinkugu jilcanaaday? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Saan ma ahane, gabadhan saanaa loo dhaamo, saanaa loo dhaamo, Ilaahay ka cabsade. Laba qof markay isdagaalaan social media dhan wuu qabsanaa buuqiisa, dadkao dhan way bumbuuninaya, way qaadanayaan. Gabadhan dhibka ku dhacday, fadlan ka mudaharaada, ka dooda oo ka hadla oo hiilay u baahan tahay maanta. Faham fiicanee u hiiliya oo garab istaaga, Ilaahay ka yaabee. Qof walbo ay fariinteeda soo gaarto, wixii aa ka awoodid aa ka geysan kartid gabadhan dhibaatadeeda ka geyso, adduunka hala wada tuso. Wallahi gabadhan way dhiban tahay, hala garab istaago.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.